Codka yaa leh? Codka yaa leh? Usha yaa leh?
Siyaasi Cabdalle Maxamed Carab oo horena u ahaan jiray maayirka magaalada Berbera, xilligana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ololo xoogan ka galay deegaanka Laasadawaco iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maalintii shalay ahayd gaadhay deegaankaasi, waxaana si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Laasadawaco. Siyaasi Cabdalle Maxamed Carab ayaana halkaasi shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee isugu soo baxay hadal dheer uga jeediyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad Laasa layga warrami maayo, waa meesha aan ka soo jeedo, waa meelaan in badan wixii aan u qaban karayana u qabtay, wax badanna u harsan yihiin. Maanta halkan waxaan u marayaa xusbigan magaciisa aa arkaysaan ee laydhaha Waddani. Anigu maanta musharax ma ihi, laakiinse xusbigan baan idinka warramayaa, xaqaa'iqana aan idinka sheegayaa. Weligay xusbi aanan hubin idimaan keenin, xusbi aanina qadarinin oo wan aynaan hayna weligay laasamaan keenin, weligay tuu maan aqbalin, tiriina maan aqbalin. Waxaan caynkaa u leenahay waa xusbi qadaris inoo haya. Somaliland oo dhan baa isu tagtay. Caawa waa ka daawo doontaa Minboorame ilaa iyo Laasqoray waxa ka dhacaya.
Intaasi kadibna shacabka kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaankaasi Laasadawaco ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ku soo dhaweynayaan xisbigaasi.
Dan inoogu jirtaa dollarkoo jaba, waxay dan inoogu jirtaa nabad annakoo helna oo guryahayaga nabad ku joogno, caafimaad ayaanu kuu rajaynaynaa, daacad baanu nahay. Waxaa jira dad intay marka marafuqoorka qaataan yidhaahda waxaanu nahay reer hebel. War anaku reer hebel ma lihin, qabiil kasta ayaanu leenahay. Wakaa waana
Haddaannu nahay reer Laasood, horta waxaan idiin sheegayaa weligay intaan la eegaanaya ama doorasho la gelayey ninaan raacay lama dhicin. Horta waan idiin sheegayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dadkan halkan jooga, sidaa inantu ka dhawaajisay, cid walba wuu leeyahy. Iminka halkan dhammaan ilaa iyo Cabdiraxmaan reerkiisii baa taagan.
Haddii eebbayd maayo, waxaynu ku ballamaynaa walaalayaal maalinta codbixinta sidaa waxaanay u soo baxdeen si lamida. Hiilku waa codka, hiilku waa codka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.